Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa diiday shirka la doonaya in maamul lagu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka furmaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Social.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ugu muhiimsan tahay sida dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay u wadaan dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale halka lagu soo xulayo xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ka soo galaya gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo u muuqday mid madmadow uu soo kala dhex galay isaga iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD in isagoo gudoomiyihii gobolka Hiiraan ah aan lagala tashan waxyaabo lidi ku ah gobolka Hiiraan.
Reer Hiiraanka i dhegaysanaya reer Hiiraanka ifiirsana ahoo miidiya iga fiirsana inaan u sheego laba qodob, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Labadaas qodob: koow, dadka reer Hiiraanee dowladda dhexa inay ka qayb galaan raba. Waxaan leeyahay marka dowladdii Soomaaliyeed oon ka tirsanahay, aniga hadda wax badan ka sheegi maha, laakiin waxaa reer Hiiraan go'aankooda ah oo anoo guddoomiyaha u soo go'aamiyey, aduguna inayd ila qaadatiin aan rabo, saadbah iyo boqor u leedihiin aan idiin sheegaa, waana laba qodob. Go'aankaasuna wuxuu ii soo baxay mugaan Xamar arkay, dadkii Xamar joogay arkay, talada Soomaaliyeed dadkii haya aan arkay, kuwii beesha caalamka sheeganaya u kaalmaynaya aan arkay, kuwa ka sokeeyo oo hadda inay Soomaali beesha caalamka ka xigaan u qabaanaba ay soo baxeen. Waxaan Xamar ku soo arkay oon ku soo dhegedhegeeyey wixii Soomaali ku heshiiday ama beesha caalamku markhaati ka aheed ama gobollada Soomaaliyeed oo kale ay qabaan, ay haddaba ay guddiyadoodii xariisto oo haayaan, ay xildhibaanadoodii qorto oo haayaan, walaxaan ahayn oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lala damacsan yahay aan Xamar ku soo arkay, waana soo diiday, adukuna diida. Waxaan leeyahay qofkii xildhibaan Hiiraan u noqon rabow, xildhibaan Hiiraan qofkii noqon rabow, Beledweyne imow, Xamar waa ka amni badan tahay. Waxaan idiin sheegaa oo dadka xildhibaanada raba dowladda dhexe aan u sheegaa, nin xildhibaana oo Hiiraan ka soo jeeda oo Hiiraan laga qorin oo ugaaska ninka Ugaas oo Hiiraan joogaa oonu Beledweyne ku saxiixin ama uusan Buuloburte ku saxiixin, Beledweyne ku saxiixin, Buuloburte yaan ku darin, Beledweyne oonu ku saxiixin, annaga wakiil nagama ahan. Waxaan si gaara ugu joogsan rabaa oo isla qodobkaas quseeya afarta xubnood oo beesha Xawaadle ugu jirta 135-ta, guddoomiye waxa u ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Haddousan u noqon Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oona beesha caalamkuna ku dirin, dowladda Soomaaliyeedna ayna ogolaan, saddexda kalena wakiil lagama ah, afarta kale wakiil lagama ah. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddaan reer Hiiraan nahay lagala hadda igadaa lagu wareejiyaa la yidhi, maqalay igu tahay saad adinka idaacadda iyo telefishin. Xamarna waa joogay, guddoomiye gobolka Hiiraanna waa ahay, Xamarna waa joogay, dowladda Soomaaliyeedna igama talagelin, IGADna igama talagelin. Idaacadda saad uga dhegaysatay inaan uga dhegaystay, walaxaan anuu ka madaxoon idaacadda aan ka dhegaystana, ninkii idaacadda ka sheegay meeshuu u rato u aadi maaha, dadkayguna u aadi maaha, dadka jiraana wakiil nagama aha. IGAD iskaaga fahansiimihi, IGADna laloo adeegsan maaha. Alle gobol in la qasbo, gobol loo qasbo, IGAD loo adeegsado kuma qorna. Gobol in la qasbo oo gobol loo qasbo dastuurka Soomaaliya kuma taal, hadday dowladda Soomaaliyeed dastuurka Soomaaliyeed dhowrayso. War annaga ma waxaan diidno dowladda Soomaaliyeed isla fahmi waayeen odayaashayna iyo ugaasidaynu oo xildhibaanadayna ay isla fahmi waayeen oo wasiiradayna isla fahmi waynay oon anagu ka dhaadhici waynay, maa Maxamed Cabdi Afey iyo Gabra ka dhaadhicinayaan? Ma taangiyaalay loo soo qaadanayay? War aniga taangi halii loo soo qaata xataa waa arki jirnaa iyadoo loola soo qaato, waana ka noolaanayna, qofkii tiisu gashaana ku dhimana. Waa diidnay waxaas, adikuna diidinaan rabaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.